Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag, ayaa kormeer indho-indhayn ah ku tegay dhismaha wadada isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerka ku wehelinayay maareeyaha mashruuca wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka.
Waxaynu wadnay wadada la yidhaahdo Tabca. Tabci waa waddo runtii qaranka ka xoog badan, waa waddo aynu arkayno culayska ay leedahay. Innaguna ka hay'ad ahaan waynu ognahay dhaqaalaha iyo haddii Rabbi xugmaya guud ahaan waddanku uu ku bixi karo. Waxaanu intii karaankayaa qabanaa shaqada wixii hadba yacni xaggayaga ka yimaada. Haddii hay'ad ahaan waddooyinkaanu nidhaahno, hadday technical tahay, injineerada marar badan waxaa laga qaaday oo aanu maaraya halkan ku haynaa xog badan oo ah surveygii oo kala duwan. Waxaa iminka aynu gacanta ku haynay wiigan dhisaynkeedii iyo qiimeynteedii, iyana kole injineerka sheegi doonee aynu wiigan wadnay feeder roadkii Save Children. Waa runtii shaqo weyn oo u baahan in long plan strategy loo sameeyo.
Annagu intaas gaadiidka baanu halkaa ku haynaa. Gaadiidka qaar dowladdaanu ka qaadnay, qaar shacbiga baanu ka qaadnay, qaar dad muxsiniinaanu ka qaadnay, qaar qurbajoog baa noo soo diray. Waxaanuna samaynay ilaa Rugay ilaa halkan aynu joogno iminka ayaanu samaynay oo aan la mari karin. Sidaana waa raggan way nooga markhaati, maareeye iyo dhammaantiin. Intaas waanu samaynay, lacag badan baana ku baxday runtii. 20 kuuliya ayaanu haynay. Dowladdu waxay naga caawintay runtii, lagama abaalka dhici karo, weliba hay'adda RDA. Aanu meesha ku joognay 2 sanaanu shaqaynaynay. Qurba joogtiina iminka dee waad aragtaano, COVID-19 iyo shaqo la'aan iyo dhibaato, haddana Ukraine iyo waxba usii raacay.
Xaqiiqatan intaan maanta soo marna waxay ahayd waddo aada loogu tabcay, hay ka muuqato xoog iyo xoolaba inay galeen. Waxaan jasaaka Allah khayr leeyahay muxuu ahaa guddidii gacanta ku haysay, cid kastoo gacan ka geysatay. Annaga ka dowlad ahaan amba ka RDA ahaan waa mas'uuliyadna la taalla inaan had iyo jeer muxuu ahaa wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadoyna waa mas'uuliyaddeeda. Cid kasta wax ka qabata mas'uuliyaddeeda qayb ka mida qaadatana waan uga abaal celinaynaa oo hawl annaga nala taalan bay muxuu ahaa qayb ka qabteen. Mashruuca waddanka ugu weyne muxuu ahaa waddada Burco Ceerigaabo, haddayna taas hirgelin amba ayna suurtogelin, laguma fikireen baan u malaynayaa inaad tabca maanta cagafyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa. Waa shaqadayadii, waan joogi doonaa, waan iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Daraasaddan ku daba soconanaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu markay daraasadaasi dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children waddadaasi oo ha u hayso lacag half a million ah. Locationka iyo halkay ku dhacsay nidaamka kolley waan isla eegano.
Suhuur Maxamuud Aadan, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.